الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه والتابعين من بعده. أيها الإخوة، khudbadu maanta, walaalayaal, waxay ku saabsanayd silatu raxim, xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyo, meesha Islaamku uu dhigay iyo waxa ay tahay iyo sida Islaamku subxaanahu wa tacaala u qiimeeyey iyo ajriga iyo xasanaadka iyo fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dul saaray. Ciddii goyse ee ka tagta ee dayacdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ciqaabah ee masaa'ibah ee dhibaatooyina ee adduun iyo aakharaba soo wajahaya ee Rabbi uu ugu goodiyey. Qaraabadu, walaalayaal, waa maxay? Qaraabada ay tahay in la xidhiidhiyaa waxa weeye cid kasta oo qofkaas ehelnimo la wadaagta, ama xagga aabbaha ha ka timaado, ama xagga hooyada ha ka timaado, ama xididnimo iyo wax lamida ha ku timaado. Waa cid kasta oo qofkaas wax isu ahaansho iyo ehelnimo ay ka dhaxayso. Iyagu ha soo kala soksokeeyaan oo ha soo kala dhadhowaadaan, laakiin ciddaasoo dhan baa qaraabo noqonaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Masar oo Nebiyullaahi Ismaaciil oo Carabtu ay ka soo farcantay hooyadii ay ahayd ayuu ku sheegay inay raxim iyo qaraabo leeyihiin. Inna lahum dimmatan wa raxima ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Way soo kala sogsokaysaa oo qaraabada qaarrade waa kugu waajib, qaarra waa sunne, qaarba marxalad bay qaadanayaan. Laakiin qaraabo waxaa kuu noqonaya cid kasta oo aad wax wadaagaysaa. Xidhiidhinta la doonaya inaad xidhiidhisaana waa wax kasta oo dheefa oo nafciya oo aad kari karto inaad gaadhsiiso. Waxaa ugu yar salaanta iyo booqashada iyo kawarhaynta iyo see tihiin ayaa ugu yar. Wax kasta oo dhib ah oo waxyeello ah oo qofkaasi uu dhib dhibaato ku dareemayana inaad ka ilaaliso oo aad ka fogayso, inaad ka haajirto oo bariidin weydo oo booqan weydo oo dhibka la soo gudboonaada la qaybsan weydo ayaa ugu yar. Xidhiidhinta markaa qaraabada layna amraya ina la xidhiidhiyaana waa taa. Qaabka loo xidhiidhinayaana waa sidan. Waxaa laga rabo qaraabadaada inaad ku kordhisaa waa wixii Ilaahay ku dhibay aad kari karto. Qofna Ilaahay kuma kalifa waxaanu kari karaynin. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin waxaad kari karto yaanay kaa waayin. Qaraabada xidhiidhinteeda, walaalayaal, waxaa Ilaahay ku xidhay iimaanka. Xadiidkaan akhriyayey, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyasil raxima. Eeg sida la isugu xidhay. War qofkii Ilaahay rumaysan oo aakhara rumaysan oo mu'minihi qaraabadiisa xidhiidhiyo. Bimacnaa qofka mu'minka ahee xaqa ah calaamadihiisa iyo tilmaamihiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Saasaa xadiidku noo faa'iideynaya. Xaqa qaraabadu, walaalayaal, intuu la eg yahay waa maqlayseen xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa gaalnimadu ma goyso. Xataa gaalnimadu qofkii qaraabada kula ahaa, xataa hadduu gaaloobo oo diinta ka baxo, hadduu gaal yahay oo aanu diinta Islaamkaba haysanin, xaggii qaraaba waa kugu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Asmaa binta Abibakrin ayaa nebiga u timi. Markaasay ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaa ii timi hooyaday oo mushrikad ah oo Maka ka timi oo wax ii soo doonatay. Hooyaday ma xidhiidhiyaa? Inay hooyaday tahay ma ku xidhiidhiyaa, mise waan gooyaayo inay gaalo tahay oo mushrika tahay ayaan albaabka uga xidhaa?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar hadday gaalo tahay iska caydhi ma odhanin. Nebigu wuxuu idhi: "Silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Nebigu ma odhanin shardi ku xidho, waxaad tidhaahdaa soo islaam, markaad soo islaamtay diinta qaadato ayaan wax ku siinayaa. Shardigaa ku xidh nebigu ma odhanin. Nebigu hooyadaa xidhiidhi buu yidhi. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Yacni gaalnimadu xaqa qaraabadu ay leedahay gaalnimadu ma goyso, gaalnimadu ma goynayso. Waad aragtaan meesha la geeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qaraabada oo la xidhiidhiyaa qiimaha Ilaahay agtiisa ku leedahay Iyo qaraabada oo la gooyaa jurmiga iyo Ilaahay agtiisa meeshay ka joogto. Qaraabo ma jiro shay Ilaahay lagu caabudo oo abaalkiisa iyo ajarkiisa iyo thawaabkiisu ka soo dhaqsa badan yahay qaraabo xidhiidhinta. Qofku hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo, ajarkii iyo xasanaadkii iyo midhihii iyo Ilaahay abaalmarintii uu ugu talagalay si acmaasha kale aanay ugu soo dhaqsan bay ugu soo dhaqsanaysa. Yani degdeg buu u helayaa abaalka Ilaahay ugu talagalay hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Acjala thawaaban min silati raxm. Laysa shayun, shay ma jiro, yucbad Allahu fiih acjala thawaaban min silati raxm. Ma jiro shay abaalmarintiisu ka soo dhaqsa badan tahay qaraabo xidhiidhinta. Dhinaca kalena, walaysa shayun acjala ciqaaban, ma jiro shay ciqaabtiisu ka soo dhaqsa badan tahay. Saddex shay buu nebigu sheegay. Albaqi waa gardarrada iyo xadgudubka. Laba, qadiicatu raxim, qaraabada oo la gooyo. Saddexna waxa weeye walyamiin alfaajira, dhaarta beenta ah. Saddexdaa isku xidhay. Saddexdaa dembi ma jiro dembi la galo oo kuwaa ciqaabtoodu uga soo degdeg badan tahay. Yacni kuwaa ciqaabtoodu saddexdaas, gardarrada iyo xadgudubka bini aadamka lagula kaco iyo qaraabada oo la gooyo iyo qofku dhaar beena inuu ku dhaarto, sida ciqaabkoodu u soo degdego dembi kaloo uu soo degdegaa ma jiro. Markaasuu nebigu wuxuu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam, tadacu diyaara balaaqica. Saddexdani daarahay mariyaan buu yidhi. Saddexdani guryahay baabah ka dhigaan oo maxay ka marinayaan? Dad iyo dunyaba waxa yaallay marinayaan. Qofku saddexdaa hadduu sameeyo oo qaraabadiisa gooyo, xadgudub iyo gardarro bini aadamka kula kaco, dhaar beena uu ku dhaarto, gurigiisaa Ilaahay marinayaa. Maxaa laga marinayaa gurigaya? Guriga dad baa ku nool, dadkaasaa madhanaya. Guriga adduunyaa taalla, maal baa yaalla, waxaasaa madhanaya. Taa cagsigeeda nebigu xadiid kale wuxuu inoogu sheegay, wa ina ahla albeyti layakuunuuna fujaara fayanmuu maaluhum wayakturu cadaduhum idaa tawaasaluu. Shuf, dadka qaar guryaha dadka ahlubeytka qaarkood iyaga oo faajiriina oo Ilaahay caasiyaya ayaa maalkoodu badanaya oo tiradoodu badanaysaa oo caruur iyo xoolo lagu manaysanayaa. Waa goorma? Idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhinayaan. Marka isxidhiidhinta la isxidhiidhiyo ayaa lagu barakoobaa oo barakadu ku timaadaa. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid sariixa ayuu inoogu sheegay, xadiidka Anas bnu Maalik ee fi saxiixayn ku soo arooray: man sarahu, war qofkay farax gelinayso, an yubsata lahu fii risqi, risqigiisa in loo fidiyo. Qofkii jecela ay farax gelinayso in risqigiisa loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qofkii sidaa rabow, qofkii sidaa rabaa, falyasil raximahu, qaraabadiisa xidhiidhiyo. Haddaad doonayso, waxaa loo orday o dhan waa intaa, inaad barya sii noolaato iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waasiciyo adduunyada. Waxaad doonaysaa sow intaa maaha? Waar halkanay ku jirtaa, meel aynay ku jirin iyo qaraabada goo iyo waxba yay kaa qaadanin iyo waad caydhoobaysaa, kuwaa waxba ha siinin, kaa telefoonka ha ka qabanin, kaa ha istusin, kaa ka dhuumo, yuu wax kaa helin, si aad wax u hesho, si aad wax u hesho adduunya kugu badbaado. Waar xagga kaley ku jirtaa, xaggan aad ka cararayso ayay ku jirtaa risiqu inuu waasaco oo risiqu ku waasaco iyo in cimriga lagu dheereeyaaba. Oo cimriga miyaa la dheereeyaa? Ha, waa la dheereeyaa, sida xadiidkani sheegayo, daahirka xadiidkani siduu sheegayo, cimriga waa la dheereeyaa. Oo qadarkii iyo qorshihii Ilaahay qoray miyaanay ka hor imanaynin? Maya, ka hor iman mayso. Waxaaba laga yaabaa qadarku inuu ahaa hadduu riximkiisa xidhiidhiyana cumrigiisa intaa ha laga dhigo, hadduu rixmigiisa xidhiidhin waayana cumrigiisa intaa ha laga dhigo. Culimmada qaarna waxay ku fasireen maya, waa xagga barakada, oo cumrigiisii isagoo sannadihii uun intoodiiya ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa acmaal uu samayn lahaa iyo cibaadaad iyo daaco uu samayn lahaa qof boqolaal sano jiray, isagoo laga yaabo inuu 20 ama 50 ama 30 ku dhintay ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa inta camalkii cimrigii baa Ilaahay u barakaynaya. Qaraabadoo la xidhiidhiyaa waxay ka mid tahay, walaalayaal, asbaabta ugu waaweyn ee jannada lagu kasbado. Jannada oo ah waxa sacyigeeda iyo ooradkeeda iyo doonisteedu waxay masaajidkeena soo geliya ay tahay, waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a qaraabadoo la xidhiidhiyo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horraysay ee Madiina uu soo galay oo uu dadka la hadlayey, ayuhannaas, wardadow, salaanta fidiya, isa salaamo, isbariidiya, wa atcimu acaam, cuntadana bixiya, wasilu larxaam, qaraabadiinna xidhiidhiya. Maxaa helaysaan? Wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina dadkoo hurdo tukada, tadkhuluu aljannata bisalaam, bu nabi uri calayhi salaatu wasalaam. Jannadaad nabadgelyo ku gelaysaan. Waa damaanad qofka dhaqamadaa lihi xataa cadaab inuusan sii maraynin. Ila dadka qaar cusaat almuwaxidiin inta naar la sii mariya qaar ka mida oo wixii ay galeenee dunuuba laga sii jaro ayay mar haddii ay tawxiid ku dhigteen jannada ku dambaynayaan. Qofka dhaqamadan lihi naarna xataa sii mari maayo, bisalaam buu jannada ku gelayaa, ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Halka ka kale ee qaadicu raximkaana fi saxiix Muslim ka akhri, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa yadkhulu ljannata qaadic, laa yadkhulu ljannata qaadic. Ilaahay jannadiisa ma galo qaraabogoysku, Ilaahay jannadiisaba maba gelaya. Waxaa ugu filan, walaalayaal, halaag iyo qofkaas maaragtay qaraabadii sii gooyey iyo balaayo iyo musiibo. Waxaa ugu filan inaan cibaadaadkaba laga aqbalaynin. Cibaadaadka uu samaynayo ee Ilaahay ugu dhowaad uu isleeyahay, ee janno ku heli uu isleeyahay, ee khayr addunya khayr aakharaba ku heli uu isleeyahay, inaan Ilaahay ka aqbalin oo camalkiisaba aan kor loo qaadin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray dadka uu yidhi salaadoodu madaxooda ma dhaafto. Ila salaadda aynu tukanayna waa la qaadaa, xaggiisa ayaa loo qaadaa camalka saalixa. Saddexa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaadoodu madaxooda ma dhaafto, qaadicu ku jira. Xadiidkan aan haddeer akhriyayey ee ku soo arooray fii Musnadi Axmed ee Abu Hurayra warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addoommaha camalkooda maalin kastoo khamiisa waa la kor yeelaa, Ilaahay baa loo kor yeelaa daacada iyo cibaadaadka addoommuhu ay samaynayaan. Maalin kastoo khamiisa habeenka jimcuhu soo gelayo, ina acmaala bani aadam turfacu yowma alkhamiis leylata aljumuca. Maalin kastoo khamiista habeenka jimcuhu soo gelayo ayaa acmaasha bini aadamka kor loo qaadaa, Ilahay loo geeyaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam laa yuqbalu camalun liqaadici raxim. Qofka qaadicu raximkaa camalkiisa lama aqbalo, waa lagu soo celiyaa. Salaadiisa waxba kama helo, soomkiisa ajar loogama qoro, sadaqadiisu kadalik. Ya waa miftaaxii camalkaagaba lagu aqbalayay. Qiimo intee leeg bay leedahay? Si laynoogu tirtirsiiyo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war sadaqada aad bixinaysaan, alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, sadaqada qofka miskiinka aad ku sadaqadaysanaysaa waa hal sadaqo. Waasadaqatu cala alqariibi itnataan, sadaqada aad qofka qariibkaa siinaysaana waa laba sadaqo. Sadaqatun wasila, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waana sadaqo waana qaraabo xidhiidhin. Sadaqana way kuu tahay xataa haddaad hooyadaa siinayso, xataa haddaad aabbahaa siin, xataa haddaad carruurtaada siinayso, xataa haddaad xaaskaaga siinayso, ajarkii sadaqada waad leedahay. Waana qaraabo xidh, dhinacna qaraabo xidhiidhin bay ka tahay, dhinacna sadaqay kuugu tahay. Soo ma aragtid? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina barayaa yacni masaa'ibka iyo dhibaatooyinka waxyaabaha qofka ka ilaaliya waxaa ka mida qaraabo xidhiidhinta, musiibooyinka adduunyada ka dhacaya. Miihaal kooban, waa arrin badiihiya oo xataa tajribada iyadoon waxyiba imanin ayay dadku sii yaqaaneen. Xadiidkii fi Saxiix Albukhaari, xadiidka ku saabsanaa bilaabashadii waxyiga, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu bilaabay ee uu arkay wax aanu weligii arag, ee uu naxay ee argagaxay, ee uu Khadiijo u yimi, Khadiija maxay ku tidhi? Wallaahi laa yukhzika allaahu abada, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay weligaa ku hoojinaynin. Maxay ku xijisay? Innaka latasilu raxim bay tidhi. Ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Sababtu waa maxay? Qaraabadaadaad xidhiidhsaa. Yacni waa arrin yani iska fitriyaba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ayiiday. Sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sanaa'icu lmacruuf, Yacni macruufka iyo wanaagga iyo samafalidda bini aadamka loo samafalaa masaarica suu, si xun qofku inuu u dhinto ayay ka rabtaa oo ka ilaalisaa. Bini aadamka aad u samafalaysa hadduu qariibkaaga yahayna, waa inaga sheegnay in ajarkuba sii labalaamayo. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, walaalayaal, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan qofkaas ma xidhiidhinayo ama ma salaamayo ama wax wanaagii nagama dhexeeyo, maxaa yeelay xaggiisay ka soo bilaabatay. Isagaa ay gooyey, de anna waa gooyey. Intaasoo jeer baan booqday, markuu soo booqan waay, de anna waa iska daayey, maanugun baa bahasha wadaya. Intaasoo jeer baan wax taray, isna intaasoo jeer buu iqadiyey, de anna waa iska joojiyey. Cudurdaarkaasi sax ma yahay? Maya. Isagana waajib Ilaahay saaray oo Ilaahay kala xisaabtamaya weeye, adna miduu ku saaray oo kaala xisaabtamaya weeye. Mar hadduu kiisa hadduu ka tegey, dee adigu kaaga ha ka tegin. Hadduu isagu ka tegey oo ajarkaa iyo xasanaadkaa iska nacay oo dhibkaa iyo ciqaabtaa u badheedhay, dee adigu miyaad ku dayanaysaa? Wanaaggaa la iskaga daydaa miyaa xumaanta la iskaga daydaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laysa alwaasilu bilmukaafi. War qaraaba xidhiidhiyo maaha ninka abaalgudaa. Ninka wixii loo sameeyey uun ka abaalgudaa, kaa qaraaba xidhiidhiye lama yidhaahdo. Qaraaba xidhiidhiye waa kee? Waa ninka marka qaraabadiisu goyso isagu xidhiidhiya. Marka isaga qaraabadiisu markay gooyaan ninka xidhiidhiya. Haddaanay weligood soo baqan, isagu waa inuu booqashada wadaa. Haddaanay weligeed waxba tarin, waa inuu isagu waxtarka wadaa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku: rasuulkii Ilaahayow, bal ii dardaaran. Cali bnu Abi Taalib, Cuqbat bnu Camrna waa xadiid kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran buu siiyey qiimo badan. Dardaaranka wuxuu ka bilaabay, mataqaanaa? Sil man qatacak, sil man qatacak, ka ku gooyo xidhiidhi. Wacfu can man dalamak, ka ku dulmiyeyna iska cafi. Wa axsin ilaa man asaa'a ilayk, kii kuu gafayna adigu u wanaag samee, adigu wanaag u samee. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku: rasuulkii Ilaahayow, nin hadduu ii soo hoydo, nin haddaan u soo hoydo oo uu iqadiyo oo waxba isiin waayo oo isooriyeyn waayo oo isaga laftiisii uu mar habeen kale ii soo hoydo, sidii aan ugu baahnaayoo kale isagoo iigu baahan uu ii soo hoydo, a aqriihi am ajziih? Ninkaa ma sooriyeeyaa mise waan u abaal, mise siduu ii galay baan u galaa? Wuxuu igu sameeye o kale ma ku sameeya mise waan sooriyeeyaa? Nebigu wuxuu bal aqriih, maya, adigu wuxuu sameeyo kale ha samaynin, waxaasoo kale waa waxaan u fiicnayne, wuxuu sameeyo kale ha samaynayna, adigu ka fiicnow. Tarbiyada iyo islaamku akhlaaqda ina barayaa waa taa weeye, walaalayaal. Marka waxaa laynaga doonayaa dhammaanteen, waajib nagu ah, qaraabadeena inaynu xidhiidhinno, oo weliba qaraabada adiga lagugu hadlaynayo ee dadku adiga kugu eegayaan, ee walaalkiibaa ladan la leeyahay, in adeerkiibaa waxaysta la leeyahay, ee dad badanoo wax tari lahaa adiga kugu eegayaan, war hoy, iska ilaali. Gurigaaga ku barakoobaya oo dadkaaga ku barakoobaya oo xoolahaaga ku barakoobaya oo adduunkaaga ku barakoobaya oo aakhiradaada ku barakoobaysa, cid kale waxba ha tarini, adigu wax taranso, adigu wax taranso. Adduunyadu waa maalmaha kooban ee laga tegayey. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir alnadiir السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وعمل. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. صلى الله وسلم على نبينا محمد، وأقم الصلاة.